Lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Goobta aynu joognaa waa garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood, waa garoonka kubadda cagta. Maanta waxaa baaqatay ciyaartii kubadda cagta ay wada ciyaarayeen labada kooxood ee kooxda xanaanada xoolaha iyo kooxda gaadiidka. Waxaa arrintaasi keentay arrin farsamo oo kooxaha diyaargarowgooda dhinacooda ah. Markaa dadweynaha waxaanu u sheegaynaa in ciyaartaasi ay naga baaqatay, wixii dambena ay haddii aan la yidhaha beritoole ay bilaabmi doonto. Waxaana lagu furi doonaa labadii kooxood ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Tartankan waxaa maalgeliyey wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ama xukuumadda Somaliland. Runtii waxaa ku wada ciyaaraya 10 kooxood oo u qaybsan laba kooxood oo koox laba gruub ama laba qaybood oo qayb waliba ay tahay shan kooxood. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan ku dhammaado.